Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan wadaa cunto yar oo maasha Allah lagu cayilaa iyo cabitaankan kaale iska araga ah kusoo baxay. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Hadduu idin cajab geliyo, like iyo share-ka waa xaggiina, insha Allah laga faa'iidaysto. Waa cabitaan healthy ah iyo cunto yar oo lagu cayilo, insha Allah. Waa codsigiina, ka faa'iidaysi wacan. Videoga ilaa dhammaadka ka bogta. Waxaan rajeynayaa inaad ku khasaarin ood ka faa'iidiin oodna ku guuleysataan. Asxaabteyda qaaliga, inta waxaa yaalo isku dardarkii aan ka sameeyey ee smoothiega ama milk, sorry, mango milkshake. Waa cambo caanahan iyo waxaan ku shiideynaa sokortaas ujeedaan iyo barafkaas, maasha Allah. Maanta waxyaabo badan kuma dareyno. Cambaha waa cambo, maasha Allah, aada u karsan ama ripe banana saa u taqaanin, maasha Allah. Waa kii loogu talagalay cabitaanka. Sidoo kale sokorta waa kaasa, qiyaasteeda waa 5 qaado camal. Sidoo kale geeska waxaa yaalo caano. Caanaha waa caanaha lo-da. Hadaa haysan caanaha lo-da caadiga ah, caano booraa khaseysaa, diyaarna waaye. Intana barafa igu jiro. Maanta wax badan kuma dardaray, timir iyo waxyaabo badan aan ku dardarsan jiray, hadda ka hor idiin soo geliyey, kuma darayno insha Allah. Intaan bisa ayaa idinkaga faa'iideynayaa. Waa cabitaan healthy ah, maasha Allah, waad ka heli doontaan, waa idin hubaa. Ha laga soo tuuro, ha laga faa'iideysto, caruurta iyo nafsadaadaba uga faa'iiday. Labadan sheyba aan soo geliyey maanta waxay ku saabsan yihiin cayilka, insha Allah waa idinka dhisayaan cayilka. Ka faa'iideysta idin leeyahay. Duhurkii intaan isku cuna, inaba caadi ma ahan, walaaleyga khaaliga ah. Cambaha saa hore kugu sheegayba waa cambe aada iyo aada u karsan, ripe banana. Marka maasha Allah aadaynu u macyahay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, videoga ilaa dhammaadka daawada. Waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, insha Allah. Cambaha kulli waan soo jarjarayaa. Kulli markaan soo dhameeyo ayaynu isku soo laaban doonaa insha Allah. Sasa loo ogaado, hana laga faa'iideysto. Waa kaas, maasha Allah. Yaa qolofti dhanaa qaadaya, diirka dhanaa la gurooyaa, insha Allah soo dhameynayaa. Waa kana soo laabtay asxaabteeda, wixii dhan waa soo jarjaray. Saddexdii xaba cambaha waxaan ku darsanaynaa barafkii. Sidoo kale waxaan ku darayaa sokortii. Sokorta ma badnaya, qiyaas waaye. Haddaa sokorta nacaysidna ka yaray. Caanahana waa kaas, maasha Allah. Intaan ayaa qaadaya asxaabey, waa isku soo shiidayaa, mashiintan geynaa, kadib waan isku soo laabaneynaa. Saasa loo ogaado shiiditaan, qof kasta garanayo. Marka insha Allah markaan soo shiidan isku soo laaban doonaa insha Allah biidnillaah. Waa kana asxaabey, waa soo shiiday, waa soo laabtay, maasha Allah. Kaaliska arag caraf. Waa smoothie inaba caadi ahayn, maasha Allah. Waad ka maarmeysaa kuwa maqaayadaha ama restaurantyaasha. Waa isaga dhan kaaliska arag. Alaabta guriga wax ka macaan ma lahan. Waxyaabaha guriga ku sameysatid wax kaaga fiican oo kaaga caafimaad badan ma lahan. Insha Allah hala soo tijaabiyo, ha laga soo tuuro, caruurta yaryar uga faa'iideeya nafsadiina. Yaa qofkii cayil raadinayo, soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Channelkiina waa subscribe saara, gambaleelka taabta, saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Haddaa hore ila joogteen, like-ta iyo share-ka naga bakhiilin. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waxaan kor ka saaray waa pistachio, waa loos nooc kale ah oo jaale cagaar ah, pistachios ayaa la dhahaa. Sidoo kale zabiib yar aan geesaha ka saaray. Marka waa iska qurxis leh insha Allah. Marka asxaabteyda khaaliga ah, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, ha laga faa'iideysto. Waa iska looskii le aan soo jajabiyey. Waxaan haddana kusii daraayo, maasha Allah, maasha Allah, aada iyo aada u fudud yahay insha Allah. Cuntadaana ka faa'iideysta. Waa cunto healthy ah oo si fiican weliba si deg deg weliba loogu cayilayo insha Allah. Ha laga faa'iideysto videogana, ha laga faa'iideysto. Waa video isaga dhan important eh oo ku caawin doono cayilka dhankiisa, maasha Allah, laguma gaaro. Asxaabteyda qaaliga, aada iyo aada u mahadsantihiin sida wanaagsan ay support gareysaan.
Maasha Allah, cuntada waatana, waa cunto lagu cayilo oo tayo leh. Yaa subaxii hadaad alaabtan cuntid subax kasto waad ku cayileysaa, anaa ku hubo insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, caruurta yaryarna aaday uga helayaan. Waa cunto caraf badan oo aad iyo aad u mac insha Allah. Waxyaabaha ka sameey
Asxaabteyda, inta waxaa ku haystaa baradho shan xabo oo yaryaray ahayd, aan si yaryar usoo jarjaray. Kabacdi waan soo dhaqay. Saliidiyaa dabka ii saaran, maasha Allah. Saliidii markay way ii kululaatay, hadda waxaa sameynayaa baradhadii ayaa kusoo shubayaa. Laakiin ugu baradhada markaan dhaqay kadib, wax yaroo cusbaan korka ka mariyey, sidii jibsiga camal ayaan sameeyey. Marka insha Allah saas u ogaada asxaabteyda qaaliga ah. Waa ujeediin, baradhadii waa kusoo shubay, sidii jibsiga u kareysaa. Kabacdi waa ka bixinayaa. Okay, marka waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideen intaan qeybtan horeyso, asxaabteyda sharafta leh. Waatana waa kasoo dejiyey ee baradhadii, saasay kusoo baxday iyada dhan, maasha Allah, wayna kartay asxaabteyda qaaliga ah. Hadda waxaa sameyneynaa, inta waxaa ku haystaa yaanyo, barbarooni iyo basal. Waa yaanyo, barbarooni iyo basal aan si xoogaho waaweyn usoo jarjaray. Hadda dabka saareyna insha Allah. Waa kana birtiyaa dabka ii saaran, wax yaroo saliida ku jiro aan ku shiilanayno khudaartaas yar. Khudaarta hal maraa la shiilayaa, saa-id looma jajabinayo, saasaa loo ogaado. Caraf ay kuu noqonaysaa insha Allah. Sidaan u sameynayo u sameyso. Waa ujeediin, kulli hal maraa lagu daraya, wax la kala reebayo ma lahan. Barbaroonigi, basashi iyo yaanyada ogaada waa hal xabo, barbarooniga waa jab, basashana hal xabay ahayd oo yar, saa-id uma weyno. Marka maasha Allah, hadda waxaanu sameynaynaa, dabkana aad u dheer yahay asxaabteeda khaaliga ah. Waa la huurinayaa, waana laga dejinayaa, lama jijibinayo yaanyada. Waxaa laga faa'iidaysto walaalayga sharafta leh. Waa quraac aad iyo aad u mac, nafsadaada hataa waa ka helaysaa, anaa ku hubo, soo tijaabi insha Allah. Waa kaasaa, hadda waa usoo laabtay, waana soo laabtay. Waxaan kusoo dardarsanaynaa wax yar oo xawaashiyo ah aan badneyn insha Allah, saasa loo ogaado. Inta waxaan ku haystaa xawaaji oo shiidan, xeer qaadada afkeeda aan ku shubay, yacni miikowga afkiisa aan wax yar ku bidiyey, kuma badinin. Haddana waxaan ku darayaa paprika, barbarooniga guduudan oo shiidan oo afkiisa ah. Waa ujeediin, ma badno, qaadada nuskeeda waa isaan ku qiyaasayo. Sidoo kale wax yaroo cusbo aan ku bidiyey, maasha Allah, dhadhan wanaagsan ayay kugu yeeleysaa. Cusbo aan badnayn waayaa, farisuul aa ku qiyaasanaysaa insha Allah. Walaalahayga khaaliga oo jeediin, haddana intaan yartaan hal mar dabkaan ka gaabinaa, isku huurinayaa 2 daqiiqo kabacdi isku soo laabaneynaa. Waa kana, waa soo laabtay 2 daqiiqo kadib, haddana waa ka dejinaya insha Allah. Ma rabi inay jajabto asxaabteyda qaaliga ah. Inta waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo shubayaa, waxaan kusoo jebinayaa saddex xabo oo ukun ah. Waa saddex xabo ukun ah, maasha Allah. Saa hore in kugu sheegaba, quraacdan waa quraac oo healthy ee caafimaad badan leh oona lagu cayilayo, maasha Allah. Nafsadaada u sameyso iyo caruurtaada. Waa saddex xabo oo ukun ah, haddaa rabtid waa ka badsan kartaa. Wax yar oo cusbaan ku darsanaya insha Allah, wax yar oo cusbo ah iyo maxay ahayd berbero maya, kabsar caleen yar aan soo jarjaray waaye. Waa kabsar caleen yar aan soo jarjaray aan badnayn. Cusbo yar aan ku bidinaynaa insha Allah. Waa ujeediin, ma badnaya, ha ka badinin. Intaana isku garaacaysaa. Kabacdi khudaartii aan kariyey, yaanyadii aan gagaarka u karinay iyo baradhadii oo sidii jibsiga aan u karinay ayaad kusoo shubeysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Caraf lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, soo tijaabiya. Waa simple breakfast. Maxay ahayd, wiilasha oo iskaabulada ah iyo gabdhaha iskaabulada way ka faa'iidi karaan. Waa quraac oo aad iyo aad ugu fududaan doonto, maasha Allah. Anaa hubo, soo tijaabiya idin leeyahay kulligiina. Waa kaasaa baradhadii, maasha Allah. Hadda waa isku qasayaa, si fiican ayaan iskugu qasaynaa intaan. Waa ujeedin, maasha Allah. Cusbana laguma daraayo, cusbo kuma dareyno.
Wax cusbo ah laguma daraayo markaan, waayo horaan uga soo dardarnay, uga soo buuxinaa dhihi rabay, horaan uga soo darnay. Waa ujeedeen, qeyb kasta waa idiin sheegayay, laakiin ogaada hadhow cusboolama cusbo miiran ma noqonayo. Anaa hubo, waxyar wax yaraan ku daraayay. Asxaabteeda sharafta leh, hadda waa ujeediin, geesaan iska dhigay alaabtii. Inta waxaan ku haystaa saxankii ovenka ku gelin lahaa. Saliidaan soo mariyey saxanka, saas ayaad ugu daadinaysaa. Ukunta waa ka badin kartaa, shan lix waa ka dhigi kartaa, qiyaastaada saa ukunta u jeceshahay ku xirnaan doontaa. Marka walaalahayga, aniga saddex xabo waa enough. Saas markaa yeeshid, waxaad sameynaysaa cheese ama farmaajo ayaad korka uga xoqeysaa. Cheese ama farmaaj ama jubun, saa u taqaanidba, ayaan korka uga soo xoqayaa. Marka insha Allah saas loo ogaado. Markaas kabacdi ovenka ayaan gelineynaa insha Allah. Walaalahayga khaaliga ah, waa simple breakfast, waa quraac aad iyo aad u fudud oona aad u mac ya, maasha Allah. Waa kaasaa, waa korka uga soo xoqay cheese ama farmaaj ama jubun, saa u taqaaniinba, saddex luuqad ayaan kugu sheegay. Marka asxaabteeda qaaliga, hadda waxaanu sameynaa ovenkan gelinayaa. Waxaan sugayaa 20 daqiiqo. Ovenka gelinayaa 180, 20 daqiiqa sugaya, 180 aan u geynayaa, 20 daqiiqa sugaa. Kabacdi waa isku soo laabaneynaa markuu. Wow, asxaabteeda qaaliga ah, quruxda badan, waa ujeedaan sida quruxda badan kusoo baxay, maasha Allah. Si wanaagsan oo maxay uu u karay, kor iyo hoosba dahabi ayuu ka noqday, qurux, caraf, macaan ayuu isku darsaday. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhadhawaada, ha laga faa'iidaysto. Waa quraacaan idin hubo oo quraac aad iyo aad u mac, markaad dhadhamisid bayaa hal mar inaad laqdi ku qabanayso, maasha Allah. Hala soo tijaabiyo, quraac oo healthy eh waaye, oo caafimaad badan leh, oo caraf badan, oo aad iyo aad u mac. Asxaab xataa oo iskaabulada ena way ka faa'iidaysan karaan, maasha Allah. Waa quraacdiina, ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Canjeero waad ka maarmaysaan, quraac yaroo fudud oo aad u mac waaye, maasha Allah, oo jirka kuu dhisayso. Caruurta yaryarna aad iyo aad ay uga helayaan, anaa idin hubo. Soo tijaabiya, u sameeya. Adiga haddaad nacaysid, caruurtaada u sameeya insha Allah. Sidii pizza pizza camal uu kusoo baxay, caraf iyo macaan uu isku darsaday, kaale iska arag, hala soo tijaabiyo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa quraac yaroo simple ah, aada u mac insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan, walaalahayga sharafta leh, ood soo tijaabin doontaan videoga markaad ka bogatidbo insha Allah. Isku day inaad soo tijaabisid, waayo waa wax fudud oo maxay ahayd gurigaada aad ka helaysid inta badan. Insha Allah soo tijaabiya. Xataa cheeseka hadaa helaynin waad iska dhaafi kartaa, qasab ma ahan inaad haysatid cheese ama farmaajo. Waxyaan ka wadaa waxyaalahan korka uga shubay oo cadcada ujeedaan. Marka asxaabteyda, hadduu idin cajab geliyo videoga, like iyo shareka waa xaggiina. Like-ta iga baqiilin, dhiirigelin ayay ii tahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo sida wanaagsan aa commentiyaasha quruxda badan igu soo qortaan, waa idinkaga mahad celinayaa.
Videogan video isku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.